Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo degnin hor leh ka soo saaray go'aankii maxkamadda ICJ, Madaxweynaha Jubbaland oo amar duldhigay wasiirada iyo agaasimayaasha, wadayaasha baabuurta tagaasida oo shaqo joojin sameeyey magaalada Boosaaso, ciidanka Danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey, booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay askari dil geystay. Maxaa ka wada hadleen Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble? Puntland oo sheegtay in ay ka hortagtay weeraradii ay geysan jireen Al-Shabaab. Daawad haddaan ugu cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalaalkana fur si aad ugu mid noqotay saaxiibada cusub nagu soo biiraya. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ka hadlay go'aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo inta badan biyihii la isku hayay u xukuntay Soomaaliya oo ku guulaysatay dacwaddii kala dhexaysay Kenya. Uhuru oo ka hadlayey munaasabad looga dabaaldegayey haryeeyadii Kenya oo shalay ku beegneed ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka maxkamadda cadaaladda ICJ. Sidoo kale wuxuu soo saaray dignin culus oo la xiriirta go'aankaasi oo uu shaaciyey in uu dhalin karo cawaaqib xumo ka dhalata, sida uu hadalku u dhigay. Madaxweynaha dowladda Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukunka ay gaartay ICJ uu waxyeeleyn karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo deris ah. Isbeddel weyn ayuu ka keeni doonaa horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Kenya loogu guulaystay dacwaddii ICJ ee la xiriirtay muranka ay gelisay badda Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa horey uga hortimid xukunka ay riday maxkamadda ee ICJ, halka Soomaaliya ay si weyn ugu dabaaldegtay guusha ay ka gaartay kiiskaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa amar ku bixiyey in golaha wasiirada aysan shaqo iyo fasax toona u bixin karin iyagoo aan waraaq ka qaadan madaxtooyada. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in agaasimayaasha guud iyo kuwa waaxyada aysan shaqo iyo fasax toona u bixin karin haddii aysan waraaq ka qaadan wasaaradooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in amarkan uu dhaqangeli doono maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Oktoobar. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadalkan ka jeediyey kulan aan caadi ahayn oo shalay la qaatay golihiisa wasiirada. Wadayaasha baabuurta tagaasida ee ka shaqeeya Boosaaso ayaa saaka shaqa joojin sameeyey. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka cabanayaan shidaalka oo qaaliyoobay iyo khidmad lacageed oo ay ka qaado shirkadda Dhaweeye. Wadayaasha ayaa sheegay in ay shaqo joojinta sii wadayaan inta laga xalinayo cabashada ay ka qabaan shirkadda Dhaweeye. Ciidanka kumandoska Danab ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay saldhig weyn ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey abaanduulaha guutada 16aad ee kumandoska Danab, Gaashaanle Aadan Jeele, waxaana uu sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee deegaanka Baqdaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay weli sii wadaan kuna raadjoogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Baqdaad. Howlgalkan ciidanka Danab ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada militariga qaybta 27aad ay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku dilay deegaanka Yube oo hoostaga magaalada Ceerigaabo wiil dhalinyaro ahaa. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Saciid Cabdi ayaa dhowr xabadood waxaa qaybaha sare ee jirkiisa kaga dhuftay askariga, sidaasna uu isla goobta ku geeriyooday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay in askariga uu dilo wiilka dhalinyarada ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhexgelay, sidaasna lagu dilay wiilka dhalinyarada ahaa. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan deegaanka Yube ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen askariga dilka geystay oo isku dayayey in uu goobta ka baxsado. Dilalka ay ciidamada u geysanayaan dhalinyarada ayaa ku batay deegaanada Somaliland, waxaana dhowr jeer ay ka dhaceen magaalada Laascaanood iyo magaalada Burco, ha yeeshee la xiray askartii dilkaas geysatay. Waxaa xalay xilli dambe xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka ayaa waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan labada mas-uul kadib wadahadaladii fashilmay ee horey u qabsoomay. Wararka lagu helayo kulanka xalay ayaa sheegaya in uu ahaa mid hordhac ah oo salaan iyo sheekaysi ay wada qaateen labada mas-uul, iyada lagu ballamay in kulan kale la isugu yimaado si loo dhammaystiro waxyaabaha haray ee labada dhinac u dhexeeya. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Rooble kulankooda ku muujiyeen tanaasulkana muuqatay in isfaham iyo isu soo dhowaansho, ayna rajo ka qabaan in caawa inta dhiman is-afgarad buuxa laga gaaro. Kulanka ay yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa waxa ay ugu wada hadli doonaan xalka gaarista waxyaabihii sababay khilaafkooda, sida hoggaanka hay-adda NISA iyo xilka wasiirka amniga. Horey waxaa fashil ku dhammaaday wadahadallo la doonayey in lagu dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo Rooble, kaas oo uu horboodayey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana rajo badan laga qabaa in xal laga gaaro khilaafka madaxda sarsare ee dalka kadib cadaadis ugu yimid beesha caalamka. Guddoomiyaha gobolka Mudug ahna guddoomiyaha guddiga amniga gobolka ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay in amniga guud ee gobolka Mudug uu yahay xilligan mid wanaagsan oo la isku hallayn karo kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada Puntland. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in gobolka Mudug dadka ku nool ay hiigsanayaan horumar, islamarkaana ay ku guulaysteen in ay ka saaraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee geysan jiray falalka amni daro, isaga oo qiray in ay weli jiraan kuwo yaryar oo doonaya in ay falal amni daro geystaan ayna ka hortegayaan. Waxa ugu baaqay ganacsatada iyo qurbajoogta in ay dib ugu soo laabtaan gobolka Mudug ayna maalgashadaan kadib markii, sida uu sheegay, ay ku guulaysteen amniga gobolka Mudug kana hortageen kuwa doonaya in ay geystaan falal amni daro. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro kala duwan, kuwaas oo qaarkood lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ku xiray qaar ka mid ah odayaal shir ku yeeshay magaalada, sida ay ilwareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Odayaasha la xiray oo gaaraya ilaa 9 ayaa shirkooda ugu hadlayey xiisadda ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlusunna, iyaga oo soo jeediyey in wadahadal lagu dhammeeyo oo aan dagaal loo adeegsan. Odayaasha ayaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, sida ay noo sheegeen saraakiil ciidan. Sababta odayaasha loo xiray ayaa lagu sheegay in ay tahay soo jeedintooda ku saabsan wadahadallo lala galo, taasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ka soo horjeedo. Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay in ay ka go'an tahay in uu dagaal ku qaado magaalada Gurceel oo ay haystaan Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna wadahadal lala galo kooxdaas shuruud ugu dhigay in ay marka hore soo wareejiyaan gacan ku-haynta magaalada. Dagaalka uu Qoorqoor doonayo in uu ku qaado Ahlusunna ayaa horey u sababay in uu iscasilo wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ku gacan seeray dagaal loo adeegsado kooxda kuna baaqay wadahadal. Dhinaca kale, wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo wadahadallo la yeeshay Qoorqoor Isniintii ayaa ugu baaqay in uu ka fogaado dagaal cusub oo ka qaraxa Galmudug, taasi oo keeni kara in doorashada golaha shacabka ay dib u soo dhacdo. Hase yeeshee, sida muuqata, Qoorqoor ayaa waxaa ka go'an dagaal, waxaana toddobaadadii tegay Muqdisho laga qaaday ciidan ka caawiya dagaalkaasi. Wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga oo ka amabaxay magaalada Beledweyne ay gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xuduud la ah Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in xalay fiidkii ay gaareen halkaasi, waxaana la sheegay in ay ka qayb gelayaan dagaal ka dhana Ahlusunna Waljamaaca oo laga yaabo in saacadaha soo socda uu halkaas ka bilowdo. Taliyaha guutada shanaad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim ayaa hogaaminaya ciidamada gaaray Matabaan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya, sida la sheegay, howlgallada amniga lagu sugayo. Dhinaca kale, ciidamo ka amar qaata hoggaanka Ahlusunna ayaa maalamo ka hor gebi ahaanba isaga baxay degmada Matabaan oo ay soo galeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen Guriceel oo maamulkeeda la wareegay. Intaas aynu kusoo afbeerinaa warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.